الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan salaamayaa asxaabta qaaliga ah meel kasta ay joogaan daafaha caalamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo cafiska Eebe. Waa Amiir Axmed, meesha naga daawanaysaana waa Kulanso. Aad baan idin salaamaya asxaabtii qaaliga ahay. Ugu horeynta waxaan u mahad celinaya Ilahi subxaana wa tacaala nagu guuleeyay inaanu dhammayno koorsadii Pixel Builder aan ku baranay sawir qurxinta iyo qeybihiisa. Koorsadaas waxay koorse hordhaca oo aan ku baranay qaabka sawirada iyo waxyaabaha ku tacalluq loo edit gareeyo. Haddana waxaan bilaabi doonaa, haddii Ilaahay uu idmo, barashada Photoshopka, ayadoo tii hore aan ugu ogol lahayn in qofku barashada Photoshopka qofka bilowga ku ah in uu marka hore gogol xaar ay u noqoto oo uu ka fahmo si un qaababka wax loo edit gareeyo, loo soo gelayo sawirada iyo waxyaabaha ku tacalluqa. Marka asxaabta qaaliga ahay, run ahaantii waxaan si gaar ugu mahad celinaya asxaabta qaaliga mar walba ku xiran channelkayga, si gaarana aan ii dhiirigeliya casharadana ula socda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Su-aasha meesha ayaa waxay tahay: yaa Photoshop u baahan saa? Maxaa faa'iido aan haddaan barto ka helayaa? Haddii aan si fudan kugu soo fahamsiiyo, Photoshop qof kastaba u baahan yahay oo maanta jooga, qof kastaba u baahan yahay, qof ka maarma maanta Photoshop ma lahan. Waayo adiga aad daawanaya, haddii aadan xataa computer isticmaalin oo aadan YouTube isticmaalin oo aadan website dhisan garayn ama aad waxyaaba kala samayn, dabcan sawiro ayaad ka qaadaa oo sawiro ayaad iska qaadaa, sawiro ayaad asxaabtaada ka qaadaa, caruurtaada, familigaaga, qoyskaaga, caa'iladaada ay ka qaadaa. Marka sawirada iska qaadda waxaa u baahantay inaad edit garayso, inaad qurxiso, inaad hagaajiso, inaad si fiican u wanaajiso. Haddii aad Photoshop aqoon mar isla mar ahaantaas dee awood uma yeelanaysa inaad sawiradaas si qurux badan u waxaysid. Midna saaxiibka qiimaha badan ama saaxiibada qiimaha badanay, mid meel iga qoro. Haddii sawir aad qof u dirsato ama muuqaal qof aad u dirsato, qofkaasi kugu samayn maayo sida ugu quruxda badan. Haddii sawir adigu aad hagaagsanayso ama muuqaal aad hagaagsanayso, waxaad u hagaajinaysaa qaabka ugu quruxda badan uguna fiican, waa u hagarbaxaysaa. Laakiin haddii qof kale aad u dirsato, waxaad ogaataa 70% wuu soo qurxinaya, laakiin 30 ka maqan ma soo qurxinayo. Adigana sidaas oo kale, haddii aad sawir iyo muuqaal adigu aad leedahay aad hagaagsanaysid, sida ugu dhaqsiyaha badan. Aniga hadda kula hadlaya, mararka qaar waxaa dhici kara muuqaal inaan dul fadhiyo habeen iyo maalin ama 40 saac gudahood. Waayo haddaa qof kale u diri lahaa, waxaa dhici karta inuu hal maalin, waxaan ka wadaa hal saac, inuu dul fadhiisto wax isoo qorbeeyo uu isoo diri lahaa. Adigana waxaan kuu sheegaya, haddii aadan aqoontaada iyo dadnimadaada aadan fuulinin oo aad sawiradaada iyo muuqaalada dad aad u dirsato, ogow soonow wax badan oo aad qabsan lahayd ayaad iska dayacday. Photoshop waxa u baahan kow, qofka youtuberka ah uu u baahan yahay. Haddii aad youtuber tahay ama youtuber aad doonaysa inaad noqoto, Photoshop inaad barato waa lazman 100%, sababtoo ah sawirada aad soo gelinayso ama thumbnailka sawirka waxaa ka horeeya muuqaalka markaad daarin, intaadan daarin ka hor, waxyaabaha aad halka ka arkayso waxaa loo yaqaanaa thumbnail. Haddii aadan sawirka aadan qoon Photoshopna, inaad youtuber noqoto way kugu adkaanaysaa. Tusaale ahaan, aniga waagi hore intaanan Photoshopka baranin ka hor, markaan sameynayo thumbnailka aan sameynayo, ma aqoonin Photoshopka. Waxaan ku samaysan jiray Wordka, anigoo cabirka thumbnailka khaldi jiray. Hadda hortaada waxaan keenayaa beriga computerka aan sharixi jiray thumbnail aan u sameeyey berigaas iyo thumbnail hadda aan sameeyey. Marka labada thumbnail isbarbar dhig, adigaa kala fahmi doonaa. Thumbnailka koobaad oo waagi hore aan sameeyey intaan Photoshop aqoon ka hor waa kan hortaada ka muuqda. Waxaan u sameeyey computerka. Bal fiiri qaabkiisa iyo suu design garaysan yahay. Markaan Photoshop bartay, computerka, cashar barashada computerka ah, waxaan u sameeyey thumbnailkan kuu muuqda. Marka labadaas thumbnail markaas barbar dhigto, waad garan kartaa quruxda uu kanu leeyahay iyo kii hore qiimuhu isagu macnaha ahaa, waad garan kartaa. Labadaas thumbnail isku mid ma ahan. Adigana sidaas oo kale, haddii aad thumbnailka aqoon u lahayn, wax badan baa kaa maqan. Tusaale ahaan oo kale, tusaalaha labaad oo kale, beriga hore ma aqooni jirin Photoshopka. Marka buug aan qoray ayaan sidaan hadda hortada ka muuqda ayaan cover page ugu sameeyey. Marka aqoon uma lahayn Photoshopka, wax badan baa iga maqnaa. Iska waxaan ahaa iska easy baan wax ku sameyn jiray. Marka aan hadda hortada waxaa ka muuqda cover page aan buugaan leeyahay u sameeyey. Hadda aniga iskale ogo, qof kale maahan, oo waqti badan ku baxshay oon ku dadaalay. Maantana markaa Photoshopka bartay, waxaan sameeyey buugta hortiina ka muuqata.
Marka saaxiibka qiimaha badan ee waxaan filaya waad fahantay farqiga u kala dhexeeya tusaalooyinka aan kusoo siiyey. Macnaha anigu waagi hore Photoshop aqoon uma lahayn, dhowaan ayaan bartay, dadaal dheer aan ku baxshay run ahaantii iyo juhdi badan aan geliyey, hamina usoo jeeday, wax badan, koorsooyin badan aan bartay, ilaa saddex afar koorso meelahaas oo aan kharash ku bixiyey. Waxyaabaha ugu muhiimsana waa kharash iyo waqti. Haddaa labada bixisid, wax badan baad helaysaa. Haddaad dadaal bixiso, haddii waqtigaaga aad bixiso, waxaa dhici karta mararka qaar saa u dul fadhiya in intaasoo saacadood ay ga qaadato. Taasna waxaan uga golleeyahay qof kastoo doonaya inuu shay barto wuu baran karaa hadduu laga helo casiimo iyo dadaal aan uu ku guuleysan kara qofka wax kasta uu doonayo. Aan wati ninka shaacirka uu oranayay, aan qofkii doonaya inuu xidigaha gaaro oo hameenay maalin ku dadaala wuu gaaraya. Marka adigana sidaas oo kale, haddii aad doonayso barashada inay noqoto mid aniga iga sii aqoon badan, mid iga sii tajribo badan, mid iga sii aan fahmad badan, waxaa ku noqon karta inaad dadaasho. Haddii aad Photoshopka taqaano, adiga hadda i daawanaya, waxaa dhici karta waxyaabo badan oo aad aqoon oo aad mataqaan marka hore aadan garanaynin ayaad laga yaabaa inaad ka fahantay. Sababta waxaa la yidhi aan calim naasa cilmaka wa tacalam cilmiga ghayraka faqad aan atqanta cilmaka wa tacalamta maa lam taclam. Cilmigaaga dadka bar. Haddii aad aqoon aan na dheerdhahay oo wax badan aan qof kasta kale aqoon gaar u leeyahay, inaan wax kaa barno diyaar ba unahay. Anigoo sidoo kale waxyaabaha aan aqaano inaad iga bartaan, wax isla barano. Alcilmu bayna atalaamiid baa la yidhi. Waxaan khaldo ama aan aqoonin, diyaar waxaan unahay in la itoosiyo, la ina saxo. Marka saaxiibada qiimaha badan oo koorsada waxay noqon doontaa koorso run ahaantii aad aan awoodda u saari doono Photoshop, anigoo kusoo gudbin doono qaabka loo sameeyo cover page-ka, qaabka loo sameeyo website-yada loo design gareeyo, qaabka. Run ahaantii waxaan dhihi karaa waa koorso qof walba oo maanta dunidan dul saaran, ama computer ha isticmaalo ama yuusan isticmaalin, wuu u baahan yahay. Adigana waxaan aad kula talin lahaa inaad awoodda aad saarto. Haddii aad YouTuber tahay, haddaa website design garayso, haddii aad xataa dukaan yar leedahay, wax u samaysan kartaa dukaankaaga, wax u samaysan kartaa boor yar u samaysan kartaa. Haddii aad qof aroosa kale, saaxiibka, wax walba oo ku tacalluqa maanta sawir ama waxyaabaha la halmaala, qof kasta gurigiisa u suran yahay, adigaa sawir iska qaadi kara. Marka saaxiibada qiimaha badan, waa hadal badan ahaan buuxshee. Muuqaalkan waa hordhaci ugu horreeyey. Waxaan aad Ilahay uga mahad celinay subxaana watacaala inuu koorsooyinka hore uu noo dhameeyey, sida barashada computerka waan soo dhameynay, barashada Adobe Premiere Pro CC 2020 waan soo dhameynay, Camtasia waan soo dhameynay, Pixel Builder waan soo dhameynay, Wordkii, Excelkii waan soo dhameynay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana koorsadan Photoshopka Ilahay waxaan ka rajeynaa Ilahay noo dhameeyo. Innahu qawiyun shadiid alciqaab. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu naxariistiisa nagu gallaysto. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم وشاورهم. Marka hadda waxaan baranaynaa qaabka loo soo kiciyo. Haddii aad Photoshop computerka iskugu jirinin oo aad damacdo inaad khadka ka keento ama Google-ka kala degto, waa ku dhibaatoonaysaa. Maxaa sameynaysaa marka? Aniga ila soo xiriir, WhatsAppka horkaa ka muuqda ila soo xiriir. Waxaan kusoo diri doonaa Photoshopkii ugu dambeeyey, anaa kugu soo diri doono qaab free ah, isla mar ahaantaasna ku shuban doontaa. Haddii kale oo Photoshopada kale khadka ku jira, virus baa ka qaadaysaa. Midda kale waxay ku weydiin doonaan password inaad ka hacking garayso, inaad waxa weye PIN ka jabiso. Laakiin markaan tan kuu soo diro, insha Allah waad ku shuban doontaa Photoshop. Haddii aadan weliga arkin, computerkaaga markuu saa usoo galo, halkan waxay ku qoraysaa, meeshaan laga baaro, Photoshop ku qor. Markuu Photoshop kugu soo baxo, locationka meesha kugu taala ka fiir computerkaaga sawirkeeda. Haddana weligaa Photoshop arkin, waa tan. Markaa ku shubtid saasay noqonaysaa. Markaan kuusoo diro oo click click siisid oo meelaha ka saxdid, saas kusoo baxaysaa. Laba jeer click click si ama halkaan open kaga dhufo. Biidnillaahi kariim way soo kacaysaa, saaxiibada qiimaha badanow. Markii aad ku shubato computer, telefoon computerka aad ku shubato, adiga iska taabo next, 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 iska saar. Meel yaroo uu kuusoo qoray check na checkta saar. Accept markaad tiraahdid, isagaaba horay uga shumi doono oo wuxuu noqon doonaa mid ku shumay oo caadi ah. Loogadeedu waatan Photoshop. Waxaa la sameeyey 1990kii ilaa 2020kii ayay joogtaa. 90kii ma dhalanba xilligii fashion la sameeyey, waa qarni. Marka 2020ka waxay leedahay loogadan ay leedahay. Marka mid kasta waxay leedahay looga u gaara, 19ka looga gaaray leedahay. Hadda 2021dan ku jirnaa, bishii 11aad, waxaan filayaa 14-keeda meesha caawa ayay inoo tahay, 15-ka bisha 11aad 2021 caawa maraynaa. Marka haddii hadda sanadkan sanad ka baxsan aad daawanayso muuqaalkan, Photoshopka 2020 saan weeye, 21 waa si kale, 22 waa kasi kale. Logo kasta, sanad kasta logo har soo baxda waxay leedahay logo u gaar ah. Marka saaxiibada qiimaha badanow, waxaan filayaa waxaad noqon doontaa photoshopiste legend bay dhahaan, legend ah aan laga daba hadlin. Waxaana ka cududaaranayaa haddii koorsadaani ay soo yara dahdahdo, maadaama waqti badan aanan haynin. Saaxiibada qiimaha badanow, Photoshop waa tan. Haddii aadan weligaa Photoshop arkin, meesha sawirada lagu hagaajiyo oo Photoshop la yidhaahdo waa maqashaan jeclahay, waa meeshaan. Waxaan filayaa waad fahantay qaybahan maxay kala yihiin. Waxyaabahan dib baan ka baran doonaa, laakiin hadda baro Photoshop. Wejigeeda hore waa sida qaabkan, meeshan iyo waxay kala yihiin waa baran doonaa, laakiin Photoshop waa taas. Intaan ku kulmi doona muuqaalka mid lamid ah, waxaan kaga tegi doonaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.